Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BJ Media. Xubnihii ka socday beesha Direed ee wafdiga ku joogay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxaa hadhima sharafeed u sameeyey ganacsade ka mid a ganacsatada dalkaasi Jabuuti oo kasoo jeeda beesha barigaasi Burco, marka la eegana ka mid ah xildhibaanada guud ee markaa dalkaasi Jabuuti. Xubnahan markaasi beesha Direed ee odayaasha iyo aqoon-yahanada isugu jira ayaa kulanadoodan kala duwan ee ay ku dhammaystirayaan beesha Direed iyo daafaha ay kaga dhaqan tahay Geeska Afrika, hadday yihiin dalkaasi Jabuuti, hadday yihiin dalka Kenya iyo dalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya, guud ahaan dalka Etoobiya, oo ay noqon doonto aakhirka marka ay fadhiyadoodan iyo wadahadaladoodan ay dhammaystaan ayaa waxa ay noqon doonaan qaar kulanadaasi kasii ambaqaada xafiisyadooda ku yaala magaaladaasi Addis Ababa. Sida haddaba aanu xogaha ku hayno ama ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid a wafdigaasi ayaa waxa ay sheegayaan in howlahoodaasi si deg deg ah ama sidii loogu talagalay oo habsami ah ay uga socdaan oo ay la kulmayaan bulshooyinka kala duwan ee beelaha Direed ee ku dhaqan dalkaasi Jabuuti. Run ahaanta maalmaha soo socda ee kala duwan oo ay ka mid tahay maalmaha Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadaba waxa ay kulano kala duwan la yeelan doonaan beelaha kala duwan iyo xubnaha kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Direed ee ku dhaqan dalkaasi Jabuuti. Xubnaha qaar ama warbaahinta marka la eego qaarkood ayaa waxa ay soo tebinayaan in ay tahay arrin ay markaasi Somaliland ka dambeyso oo hawsheeda ay dibadda ka dhexayso, taasoo ay tahay markii aanu xaqiiqada sideeda salka uga gaadhnay ama aanu wareysanay hogaanada kala duwan ee beesha Direed ee hadda ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa waxay noo xaqiijiyeen in beelweynta Direed ee ku dhaqan dalalka Geeska Afrika oo dhan ay yihiin qaar markaasi asbarashadooda iyo isdhexgalkooda iyo wadahadaladooda iyo xidhiidhada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee kala maqan sidii ay isugu keeni lahaayeen gudiyana looga samayn lahaa, aakhirkana xafiisyada guud ee ay ku leeyihiin dalkaasi Addis Ababa ee magaaladaasi dalkaasi Etoobiya magaaladiis magaxiisa Addis Ababa ay noqon doonaan kulankaasi qaar halkaasi kasii amaqaadna. Waa baahinta Biji Media oo kule la soco qaybahayaga kala duwan ee soo socda. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.